Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa maanta gaadhi ambalaasa ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh. Ambalaaskani caafimaad oo gobolka Daadmadheedh uu baahi weyn u qabay ayaa waxay ka tari doonaa adeegyada caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ka fuliso guud ahaanba gobolka Daadmadheedh. Ugu horreyn waxaa gaadhigan ka warbixiyey islamarkaana ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sharaf iyo milgo weyn ayay u tahay inay ku wareejiso gaadhi ambulance hard top ah gobolka Daadmadheedh. Sidaad la wada socotaan, gobolkaasi wuxuu baahi weyn u qabay ambalaasyada, isagoo gobolkaasi ah gobol ku yaalla dhul inta badan raf ah oo kala durugsan oo aad u kala durugsan, oo MCH-yada iyo xanaanooyinka gobolkaa ku yaalla ay kala durugsan yihiin. Haddana may oolin gaadiidka ambalansku marka laga taga gaadhi yar oo aan meelaha rafka ah aan aad u marayn. Muddooyinkii aanu maraynay, codsiga gobolkaasi wuxuu ahaa in la keeno gaadhi ambalaansa.
Dhankiisna Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ku hadlayay afka cuqaasha gobolka Daadmadheedh, ayaa ka warramay baahida ay u qabeen gaadhigani maanta lagu wareejinayo gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu aad u tabaynay wuxuunbaa ahayn waddanku aad u kala fogiyo, magaaladu ilaa 80 tuulo xukunta oo qaarkood magaalooyin waaweyn bay yihiin, inaanay maaragtay gaadiidka caafimaadka ee dadka u gurmada ay ku yaraayeen. Kii u horreeyey waa nagaa wasaaradda ka hayna, Ilaahay mahadii weeye, waa uga mahadnaqaynaa. Mid kalena waanu raadinaynaa, maaragtay ka deegaan ahaan waanu ku tala jirraa iminka inaanu mid kalena raadino. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimihiisa guud ee maanta halkan gaadhiga ku wareejinaya isuduwaha gobolka Daadmadheedh, waanu idiin ducaynaynaa, walaalayaal.
Gebagabadii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo gaadhigan ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah madax dhaqameedka Daadmadheedh ayaa ku adkeeyey inay ilaaliyaan gaadhigani maanta lagu wareejinayo gobolka. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa sheegay in gaadhigan loogu talagalay inuu u adeego bulshooyinka ku dhaqan gobolka Daadmadheedh.
Gaadhigaas waa gaadhi qaaliya, lacag fara badanna waa la siiyey. Waxa loogu horeyna waxa weeyaan dhibaatada taalla gobolka inuu u adeego, qaybna ka qaato gurmadka caafimaad ee gobolku, maxaan ku dhahdaa, inta badan uu la kulmo iyadoo aan waddooyin hagaagsanna lahayn. Waxaan jecel lahay gaadhigaa in la xanaaneeyo oo la ilaaliyo. Innagaa gaadhiga u baahan. Caadiyan dadka dhallinyarada ee, maxaan ku dhahdaayey, aan u tudhaynin baabuurta in gacantooda laga ilaaliyo. Qof mas-uula oo waayeela oo gaadhiga iyo dadka patientkaa saaran intaba u tudha ayaynu rajaynaynaa. Idinkuna inaa, maxaan ku dhahdaa, gaadhigaa u dhiibtaan. Waxaan si rasmiya ugu wareejinayaa isuduwihii iyo Suldaan Cabdiraxmaan Good oo madax dhaqameedkii gobolka inay maanta igala wareegaan. Waxaan doonayaa inaan suldaankana markhaati uga dhigo, waayo isagaa inta badan qoobka nagaga taagnaa. Marka bahalkii waa kaa, suldaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.